Boqolaal cadaana buuxdo oo inta Somaliyan haysto waayiga oo dadka Soomaalida masaakiinta eh oo mar walba markay milyan u dhawaadaan loo caqabadeeyaa. Sidoo kale waa aragteen Maariish oo kale, TikTokeeda iyagaa heleen, magacoodna ma sheegi kari, masiibo Allah umalaynayay oo kaftana umalaynayay, inkastoo wejigaasna oo wax prank aan ahayn uu u ekeen, laakiin haddana prank umalaynayay. Ushi walaalkaa ku dhacda gumudkeeda waa kusugaa lahay. Anagana YouTube waa leenahay, Ilaahay naga qabto, laakiinse waxaan Ilaah uga baryaa Adna xoolaheedii amba channelkeeda inuu Ilaah usoo celiyo. Salaamay dhammaan ummadda muslimka ah meel walbo ay joogtaan, Ramadaan kariima idin leeyahay. Waxaan halkan murugta aan la qaybsanayaa walaashay aan jeclahay Adna Channel oo channelkeedii hawada laga saaray oo aan la ogeyn wixii hawada ka saaray. Run ahaantii aada iyo aadaan uga xumahay 100%. Ilaahay cadowga naga qabto. Wax dhan oo maskaxdaadii, juhdigaagii oo ku jiray oo intaasoo sana aa usoo sabraysay oo diyaar aada u ahayd inaad u dabaaldegto 600,000 oo subscribe. Run ahaantii walaashay Adna, 100% waxaan halkan ka cadeynayaa inaan ka xumahay oo aan aada iyo aada uga xumaaday, sababtoo wax laga xumaadana way tahay. Adna abaayo, waxaa waaye waxaan kuugu duceynayaa in uu channelkaaga dib kuugu soo noqdo, insha Allah wuuna kuugu soo noqon doonaa. Soomaali Maxamed ee bil Ramadaan waaye, aan usoo duceyno. Xanuunkaas waxaa dareemi karaa dadka YouTube kale ama dadka dhibka usoo maray YouTube-ka. Runaantii Adna waxay ahayd family oo YouTube-keeda ku shaqaysata oo maanta wadan qurbana joogta. Waxyaabo badan lafdhabar uu ahaa YouTube-kaas, inkastoo haddaba YouTube-yo kale ee leedahay, laakiin YouTube-kaas wuxuu ka duwanaa YouTube-yada kale because wuxuu ahaa Adna maskaxdeeda iyo juhdigeeda iyo dadaalkeedu ahaa. Run ahaantii aadaan 100% uga xumahay Adno in channelkeeda hawada laga saaro. Run ahaantii waa wax maaragtay laga xumaado waaye, abaayo macaan, waa wax laga xumaado, abaayo macaan, 100% Ilaahay ku boogadhayo. Laakiin waxaan rajeynayaa YouTube-kaaga in aad dib aada u heshay. Run ahaantii waxaa soo badanayo dadka oo YouTube-yada jabsada oo cadaanka ah oo soo badanayo oo YouTube-yada jabsado. Sidoo kale waa aragteen Maariish oo kale, TikTokeeda iyagaa heleen, magacoodna ma sheegi kari, masiibo Allah ku riday. Wallaahi bilahi 100% waa ka xumaaday, sababtoo ushi walaalkaa ku dhacda gumudkeeda waa kusugaa lahay. Anagana YouTube waa leenahay, Ilaahay naga qabto. Adnana waxaan rajeynayaa YouTube-keeda in ay hesho. Waa bil Ramadaan, waa qof masaakiina oo YouTube-keeda maaragtay oo waqti gelisay oo maaragtay oo aada ugu soo dadaashay ahayd, oo runaanta miro dhalinta YouTube-keedana rabtay inay u dabaaldegto. Sida ii sheegtay Adna, waxaa jirtay inay rabtay inay u dabaaldegto 600,000, waxayna usoo gadatay, wallaahi bilaahi, buufinay soo gadatay, way u diyaar garowday, waxayna diyaar u ahayd inay u dabaaldegto. Aada dee waana dareemi kartaa qof maaragtay maanta inuu dabaaldego u baahan oo wixiisii iyo maskaxdiisii. Marka aadaan uga xumahay 100%. Annagana Ilaahay naga qabto. Baryahan dambe aaday usoo badanayaan raggaas, yaa aaday usoo badanayaan, ismaba dheenba ani inteed kale soo boqolaal cadaana buuxdo oo inta Somaliyan haysto. Waayiga oo dadka Soomaalida masaakiinta eh oo mar walba markay milyan u dhawaadaan loo caqabadeeyaa. Waa gabar, wallaahi bilaahi, maskiin ah oo intaasoo sano kusoo dadaaleysay ahayd Adno. 100% ani waa ka dhiidhinaa, wallaahi bilaahi talaahi, in laga jabsado, ma fahanteen? Marka Ilaahay annagana hana mootiyo. Wallaahi xalay markii ay ii sheegtay Adno, ani koo prank-iya umalaynayay oo kaftana umalaynayay, inkastoo wejigaasna oo wax prank aan ahayn uu u ekeen, laakiin haddana prank-iya umalaynayay. Waan wacay, waxaan ku iri, "Adna abaayo, prank miyaa mise run waay?" Markaas igu tiri, "Shaadiyo, wax prank eh ma ahan, run waay." Adna dhuunteeda dhan way kala go-oneed, ma fahanteen? Marka aadaan uga xumahay, Ilaahna mootiyo. Wallaahi bilaahi talaa, wax ka xanuun badan oo Ilaahay abuurta ma jiro, sababtoo waxaagii oo intaasoo sano, haddii sanadna maaha, bilna maaha, mogta yaa rafaadka loo maraayo na Ilaahay waa ogyahay. YouTube waxyaabaha dhan walaa waa ka dhib badan yahay.
YouTube qofkii 500 amba 600 oo keenay, wallaahi waa shaqo kale oo gooni ah, ma fahamte? Waa soo dadaashay Adno, laakiinse waxaan Ilaah uga baryaa Adno xoolaheedii amba channelkeedii inuu Ilaah usoo celiyo, wallaahi bilaah, sababtoo rafaadka iyo juhdiga ee usoo martay. Kabar wax aa kusoo dadaashay oo aa kusoo tacabeeshay, haddii kabaran walba xitaa meel loo raacda male, awgaalaa ku jabsaday, meel loo raacda male, maxkamad aa la koraysaa taqaanid male. Yaa nimankan waan dhibeen, Ilaahay masiiba Allah ku riday. Nimankan waan dhibeen oo cadaankan oo inkaarta Nabi Nuux ha ku dhacdo. Wallaahi, wallaahi waa ka xumaada, wallaahi bilaah. Marka asxaabta qaaliga ah, marka usoo duceeya walaashay Adno in oo maaragtay waxeedii ay usoo noqdaan. Run ahaantii oo wax laga xumaado, abaayo, Ilaahay idinkiis waxaaga waa helaysaa. Marka waa kaas, adna waa helaysaa channelkaaga, Ilaahay idinkiisa waa kuusoo duceyneynaa. Please and please, team Shaadiyo iyo asxaabta kulli inta i daawanayso, waxaa ka codsanayaa in Adno ay maaragtay channelkeeda kale si ay moral u hesho subscribe-ka aada u saartaan. Ilaahay idinama soo darnaaday, aada u duceysaan. Maalin soon waaye, maalin barkaysan waaye. Anaka waxaa ogtiin dad muslinaa nahay, in uu Ilaahay dadkas gaalada ah oo ugu soo qabto gabadhaas channelkeeda. Ilaahay idinkiis waa kuusoo duceynaa Adna abaayo, aadaan uga xumahay, sorry 100%. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa inaan videogii daawano ee xalay Adna soo gelisay. Run ahaantii oo aad iyo aad aan uga qiirooday oo qiirada badan ahaa oo caloosha markaa fiirsadid caloosha ku horeyso. Marka videogan ila daawada iyo qaabka ay Adna u hadlayso.
Inaa ooyo waa la garoon yahay because naf dhintayaa laga samraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaaha shalay isiiyey, maantana Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu iisoo celiyo because channelkeygii lamaad Adna Channel hawadu ka maqan yahay, sababtana ma ogi. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah waxaa igu jiro videoyaal xasuuse wax walbo.
Wallahi videogan lama daawan.
Because 5 sano ii furan yahay channelka. Waxaa rajeynaya inay fahantiin insha Allah. Waxaa rajeynaya inay fahantiin, ina soo duceeya insha Allah. Ramadaan waaye, Ramadaanka fadligiisa igu soo duceeya, maxaa yeelay wax walba qadar waaye, qadarta Alle ku dhacday. Marka qola cadaanaba gacanta iska u gashay oo hacker ah, sida loo joogay channelka dhan hawada ka bixiyeen oo si iiga rabaan ka samaysanooyiin. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, shalay Ilaahay siiye, maantana Ilaaha isiinaayo. Iisoo duceeya inuu Ilaahay iisoo celiyo. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay iisoo celiyo, kaas naf dhintay, naf dhintay haba laga samraa. Hadduu Ilaahay ii qadarin inuu iisoo noqdana, insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay ii kasin inuu iisoo noqdana, insha Allah waa ka samraa.